Cabdisalaan Maxamuud Shire waa wiil dhallinyaro ah oo arag gala oo ku nool magaalada Kismaayo. Waxa uu ka mid yahay wariyaasha ka howlgala idaacadda dowlad goboleedka Jubbaland ee Radio Kismaayo oo uu kusoo biiray 3 toddobaad ka hor. Cabdisalaam waxa uu weligii jeclaa inuu ka mid noqdo wariyaasha Soomaaliyeed ee ka howlgala warbaahinta dalka si uu ugu hadlo dadka qaba baahiyaha gaarka ah, bulshada Soomaaliyeedna uu u dareensiiyo waxyaabaha ay u baahan yihiin dadka naafada ah. Waxa uu idaacadda ku leeyahay barnaamij toddobaadla oo loogu magacdaray Rajaside, kaa oo ka hadla arrimaha dadka naafada ah.
Walaala, magacaaga iyo goobta ad inaga soo, magaca noogu celi. Saacid, barnaamijka ma la socotay?
Barnaamijkiisu waxa uu xoogga saaraa sidii dadka naafada ay wax u baran lahaayeen sida dadka caadiga ah, ku dhiirigelinta inay shaqeeyaan oo dadka baahiyaha gaarka ah qabaa ay cid kale wax ka sugin, iyo in bulshada Soomaaliyeed ay tixgeliso dadka naafada. Cabdisalaan ayaa iiga warramay waxa ku dheliyey inuu barnaamijkan sameeyo.
Qofka haddii xitaa hadduu aqoon-yahan yahay, qofka mu arkan inuu wax qabsan karo. Dadkaas ayagana in aan u noqdo af, ayaga afkooda aan ku hadlo, ayaga aan soo saaro, banaanka soo dhiga rajo.
Cabdisalaan Maxamuud Shire waxa uu waxbarashadiisa dugsiga hoose iyo dhexe uu ku qaatay xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee dalka Kenya, halka waxbarashadiisa dugsiga sare uu ku qaatay gudaha dalka Kenya. Wiilkan dhallinyarada ah waxaa sida dadka caadiga ah uu isticmaalaa baraha bulshada sida WhatsApp, Facebook, YouTube, mana ahan midaasi wax ku adag.
YouTube. Ear do not is and up next autoplay. Will Wooly I am Gary.
Waryaa, istaag, istaag, weli maa jiftaa?
Hadda waa filim.
Shaqaysid aa rabaa. Waryaa, istaag, maanta waxaan kaa rabaa 50 riyaal.
Hadda waxaan la socdaa filin, laakiin tusaale waxaan rabaa inaan qaato qisooyin oo kale, waxyaabo oo kale. Meeshaan oo kale taabanaya.
Adaa ogtahay, laazim waaye.
Wixii markaas ku jira ayada ii sheegayso.
Sidii hore ku sheegay waaye.
Waa kan hadda, weli waa isla filin. Waa run, waa arrin cajiib ah oo ku yar geyigeena Soomaaliga in ay isticmaalaan dadka naafada ah aaladan casriga ah hadda, laakiin waxaan u maleynayaa qof walba oo isku day waxaan in uu isticmaali karo. Hadda tusaale aniga oo kale waxaa ii fududeeyey in isticmaalo. Dabcan waxaan ahay qof wax bartay, in waxaan u rajeynayaa dadka anigoo kale ah dhammaan amaba naafada in ay wax bartaan, insha Allah. Tusaale hadda anigoo kale marka aan goobta shaqada aan joogo ama xaafadda aan joogo ama magaalada oo kale aan joogo, saxaabteeda runtii way jirtaa qaar ila yaaba oo dhaha: "Cabdisalaan, maxaa qoraysaa? Maxaa sameynaysaa?" Ma anaga xitaa qaar igula kaftamaa jira: "Ma anagaa nawaaleysaa? Meesha wax ku qoran dad wax hadlala anaga maqlena, wax la qoray uma jirno." Laakiin nasiib wanaag, qofka markii aan ka dhaadhiciyo oo kale ama aan tuso si caadi anigoo wax qorayo ama fariintii la iisoo qoro oo kale aan tuso, qofka wuu iigu hambalyeynayaa, wuu ii mahadcelinayaa.
Meelo badan oo ka mida dalkeena Soomaaliya waa ay adag tahay in dadka qaba baahiyaha gaarka ah ay ka helaan waxbarasho noocaana, maadaama dalka uu galay burbur muddo dheer qaatay, taas oo ay adag tahay in dadka qaba baahiyaha gaarka ay helaan goobo rasmi ah oo ay wax ku bartaan. Axmed Cabdi Maxamed, Axmed Toronto, warbaahinta Jubbaland, Kismaayo.